Hadday gabadhu rabto in ay noqoto gabar saalixad ah, toddoba shay ha ku dadaasho. Waa dul marayaa keliya. Kow, taqwada Alle ha ku dadaasho. Wallaahi qofkii Alla ka baqa adduun iyo aakhira buu liibaanay. Qofkaan Alla ka baqinna adduunkana cariiri buu ku noolaanayaa, aakhirana naar baa u dambaysa. Ko waayo. Labo, an takuuna saalixa, inay noqoto qof saalixad ah. Saalix maxaa la yidhahdaa? Xuquuqda Alla ilaali, xuquuqda dadkana ilaali. Ha ku xadgudbin dadka, ninkaaga, caruurtaada, ehelkaaga, qaraabada, mujtamacaad la nooshahay, gabdhaha walaaladaa, dadka masaajidka isugu imaanaysaan, dadka xuquuqdooda ilaali. Waa laba, soo maa? Haddaada saalixad ahayn oo aada dadka iska ilaalinin, saalix maxaa opposite u ah? Khabiisad, qof xun. Wallaahi haddaad adiga khabiisad noqoto oo caruur khubasa a koriso, inta laysukiin dul saaraa naarta laydinku shubaya. Ilah baa liyamiiza Allahu alkhabiisa min aayib wayajcala alkhabiisa bacdahu calaa bacdin fayarkumahu jamiican fayajcalahu fi jahannam. Inta laysdul saar saaro baa naarta lagu shubayaa. Ma jeclaan lahayd adiga iyo caruurta aad adduunkaagii u seegtay in naarta laydinku guro oo caruurta adigoo ooyaya naarta kula galaan oo ay ku dhahaan, "Hooyo, I was not expecting this, ma filaynin waxaan inay igu dhacayaan. Hooye, ma filaynin. Aabba, ma filaynin inay saan igu dhacayso." Markii jidka siraad laguu yeero, caruurtaadii meeshay taagtaagan yihiin. Ka war imagine caruurtaadii oo dhahaysa, "Hooyadeen baa loo yeeray, let us see her, aragna waxa ku dhaca." Waxay sugayaan in aad ahayd qof fiican, hooyo fiican oo xijaaban oo diinta amarta oo salaada u sheegta, laakiin dhinaca kale adu maada fiicnayn, nifaaq baad ku dhaqmaysa. Inaad saalixad noqoto. Salaaxa waxaa ka mida marka xijaabkaaga, asturkaaga inuu ku hagaagsan yahay, inaadan dadka fidnaynin oo aadan gabdhaha muslimiinta tusaale xun u noqonin, inaad tusaale wanaagsan noqoto. Qodobka saddexaad, cilmiga baro, diinta baro. Maadiga waad baran kartaa adoo wax baranaya oo iskuulka aadaya, haddana xalaqaadkaaga iyo diintaada iyo aqoontaada baro si aad caruurtaada xaaraanta iyo xalaasha aad u kala beri kartid. Waxti yar buu qofku wax ku baran karaa. Mar baan idiin sheeg, ma aqaan muxaadaraan marka sheegaye, markaan Boston imaamka ka ahaan jiray, wallahi gabadha weligii waan u duceeyaa, gabadh leja Umulkhayr oo West African ah, yaa Ramadaan waxay ii timid iyadoo ooyeysa. Markaase waxay igu tiri, weliba dad dabaqa sare bay ahayd nolosheeda markay ku jirtay. Nin waxaa qabay dabaqa sare oo diyaaradaha samayn jiray oo nolol waxay ku noolayd sare. Marka Ramadaankii bay noo timi, way nala tukatay. Dumarkan un badan oo masaajidka imaanaya aragtay. Markaase waxay igu tiri, "Inaan kula hadlaan rabaa." Waxay igu tiri, markaan masaajidka aan imid, waxay tiri, weligay dugsi la ima geynin, Qur'aan ma dhiganin, laakiin adduunya iyo waxyaabo kale aan ku dhex jiray. Waxay tiri, markaan arkay gabdhaha Soomaalida ah oo markii imaamku bilaabo qiraa'ada kitaabka intay la kala baxaan bay wada, waxay tiri, kitaabkay fiirsanayaan. Aniga kitaabka haddaan akhriya, bay tiri, wax madow baan u jeedaa, hal xaba ma kicin karo. Waa iska ooyey, bay tiri. Wallaahi way ilmeynaysa markay ii timid. Se waxay tiri, ballan Ilaahay waxaan kula galay Ramadaanka dambe inuu ii soo galo anoo kitaabka akhrin kara. Anaa qoray dugsiga, ogow, wallaahi waan qoray magaceeda, Umulkhayr. Ramadaankii dambe iyadoo qoslaysa ii timid. Markaase waxay igu tiri, ilaa Tabaaragna waan xifdiyey, Qur'aankana meel walba oo aan ka soo furo, bay tiri, sida faatixadaan u akhrin karaa. Fartii ay baratay. Markaase waxay baratay Qur-aankii ilaa Tabaarak bay baratay. Markaase waxay tiri, hadda saasaan u kala furaa, bay tiri, imaamka markuu akhrinayo meeshaan rabaan ku raaxaystaa. Sanad waayo, ogow.
Sanad waaye. Adigana 10 sanaad cunug keenaysay dugsi, markaad cunuga keentidna hoos baa ku sheekaynaysaa. U fiirso, marka lagu dhaho waxbarana, waxaad leedahay: "Maxaa naloogu diiday inaan neefsanno?" Ma waxaa neefsa inaad banaanka maanta dhan fadhid? Intaad ciyaalka wax baraysay wax waad baran kartay, Qur-aanka waad xifdin kartay, maxaa xifdin weyda? Marka wax baro. Qodobka afraad, waxaad niyeysataa inaad tahay mas-uul. Nabiga sala Allah alay slam: "Walmar'atu raaciyatun fii beyti zawjiha wa mas'uulatun can raciyatiha." Mas-uul baa tahay. Mar haddaad weliba ilmo dhasho, waxaa tahay muraayad ilmuhu fiirsanayaan baa tahay. Marka mar haddaad ilmo dhasho, waa inaad muusig iyo isqaaqaawin iyo baadhiye iyo xaflad iyo howlahaas iyo oo dhan ka baxa. Hooyo marwe a noqo. Macnaheedu ma waxaan ka wadaa maanta dhan guriga joog oo cunto kari? Maya. Waxbaro, isnadiifi, ishagaaji, sharaf yeelo. Haddaa rabtid lacag samayso, lacag samayso, laakiin carruurtaadu waa inay wanaag ka arkaan, kaaga daydaan. Waa inaad mas-uul noqotid. Dhallinyaraynta waa inay dhammaato. Qodobka shanaad waxaan idhi waa inay noqoto Alla ka baqdo, salaax yeelato, cilmi yeelato, mas-uul waa inay noqoto. Qodobka shanaad oo ugu muhiimsan, noloshaada dhan ugu muhiimsan, dadka shartaada ka gaabso. Saalixad ma tahay? Shartaada ha laga aamin helo. Abu Dar wuxuu yidhi: "Wallaahi, kiina ahlu khayrka ah iyo kiina ahlu sharta waan kala aqaanaa. Kan ahlu khayrka waa qofka khayrkiisa la rajeeyo, shartiisana laga aamin noqdo. Midka ahlu sharka ana waa midka shartiisa aan laga aamin noqonin, khayrkiisana aan la rajaynin. Waa ahlu naarka qofka ah. Shartaada ha laga aamin noqdo. Qodobka lixaad, ninka aad la nooshahay, haddaad nin qabtid, waxaad u noqotaa xaas wanaagsan oo baariyad ah. Warkiisa maqal. Ha ka fakerin uun inuu reerka burburo oo aad istiraahdo waad ka raysanaysaa. Maya, inaad hadduu khilaaf soo dhex galo reerkaaga aad demisid oo ninkaaga aad adeecid isku day. Qodobka ugu dambeeya oo aan ku soo khatimayo oo aan rabo inaan gabdhaha aan ku baraarujiyo waxaa weeye xishood. Haddaad tahay imraa saalixa, xishood, xishood. Xishoodka maxaa laga wadaa? Hadalkaaga, socodkaaga, akhlaaqdaada ha noqoto qof xishoonaya noqo. Haddaadan xishoonin, waxaad noqonaysaa qof khabiis ah oo dadku ka baqaan, oo sharteeda laga baqo, oo sharteeda aan laga aamin gelin.